Qof u shaqeeya, qof shisheeye u shaqeeya, qof wax lagu soo shubto, qof haddii Ilaahay kuure foostada lagu soo riixo horey ka qaadanaya, qof aan waxba odorasin, qof aan waxba qiimaynin, qof aan waxba miisaamayn, maxaan uu sheegi karaa? Waa qof waalan, waa sida kuwan galbeedka inaga xigay ee waalan, waa waqooyi galbeedka waalan.
Marka marka Qabyo tira iyo ragga la fikirka ah waali maynu qoraynaa, soo ma?
Dee caqligooday hadlayaan, garashaday aqoonta iyo garashada Ilaahay baa bixiya.
Waay.
Qofbana meel buu day weligaa ha diidin. Marka day ibni aadanka IQ-ga Ilaahay baa bixiya, maskaxda Ilaahay baa qaybiya. Marka qofna Ilaahay maskax dhammaystiran oo fara badan day galaas baad wada fadhidaan ardaydani, iyagoo galaaska wada fadhiya oo subax iskuulka loo wada bilaabay, wuu midna wuxuu yahay E oo wuxuu fadhiyaa kursiga ugu horeysa ugu Horeeya.
Midna zero.
Midna wuxuu fadhiyaa kursiga ugu dambeeya oo meel laysla maraya mooga.
Waay waay, garaad, halkaa ii soo dhig. Ilaahay khayr ha ku siiyo. Meel Tusaale Waay.
Gala dagaalkow. Waxaan dhihi lahaa gala dagaalkow. Gala dagaalkow, waxaan dhihi lahaa dadka Dadka hal
Cabdikaafiyo Murgal. Cabdikaafiyo Murgal, inaad Murgal.
Ilaadeer marka day
Gala dagaalku soo dhow, gala dagaalku soo dhig.
waa Soo gabagabaynaya marka Ilma adeerayaal, goormaa wax lasii kala daystaa?
Soo dhig.
Laba nin oo xabad isla hor fadhiya oo nin waliba qorigiisu u cabaysan yahay oo wax wada hadala aan yeelan, oo haddii wada hadalla iyo ergooyin isu yimaadeenna nin waliba meel istaagay.
Dee ma hasha hashaada isii iyo hooy hadallaa ka horeeya weeye.
Waxa weeye
Eeg, hasha geela ba marka la siinaya hadalka horeeya.
hal isii Hadallaa ka horeeya. Maxaabiista waxbaa ka horeeya.
Waxbaa ka horeeya, absolute.
Kuweeni in la soo daayo iyo kuwanaynu sii daynaba wada hadal baa ka horeeya. Heshiis baa waxa lagu sii daayaa. Laba nin oo qorigu isugu cabaysan yahay oo isgaadaya maxaabiist isuma sii daayaan.
Aad iyo
Marka ama madaxweynuhu ha ka hadlo, ama culima ha ka hadasho, ama aqoon-yahan ha ka hadlo, ama Soomaali ha ka hadasho, ama ra'iisul wasaare ha ka hadlo, ama wasiirka arrimaha guduhu ha ka hadlo, dadkii miyay heshiiyeen? Maya. Waxa la sii daynayaa ma jiraan. Simba maalintaynu nimankaa heshiino oo Ceerigaabo ku heshiino oo laba xuduudaha ku heshiino oo waxeenna kala guranno
Waaya. Oo qaabka loo wada hadlayo ku heshiino, ama laba qabiil ama laba maamul.
Whatever.
Hataa harti iyo Isaaq waa lagu wada hadli karaa.
Maalinta aynu heshiino, maalintaynu heshiino day nin iyo aabihiiba, Allah yarxam raxmiin, labadooda way dhinteen oo way isqabteen. Marka waxaa la yidhi, war bal adigiyo aabbahaa wada hadla. Geed bay u baxeen barqadii, salaadii duhur bay tukadeen, way noqdeen. Salaadii casir bay tukadeen, way noqdeen. Salaadii maqrib bay soo kala dareereen oo nimba meelu soo dhaqaaqay. Wiilkii baa marka la xagaystay oo la wareedhe, adiga aabbahaa ma heshiiseen? Salaaddii maqribna waa lagu sii socdaa. Markaasuu yidhi haa. Markaasaa la maxaad ku heshiiseen? Markaasuu waxaanu ku heshiinay inaanaan weligayo heshiin. Isaaq waxaynu taagannahay iminka kala taagannahay inaynaan weligeen heshiin. Halkaasaynu taagannahay. Dee Ilaahay narsi waa soo rogi karaa oo waa heshiin karaa, laakiin hadda waktigan xaadirka halkaasaynu deganahay.
Waay.
Nin waliba xiniyihiisa iyo xooggiisu waxay u gooyaan baynu halkaasaynu kala taaganahay. Xaggay ka imaanaysaa markaa maxaabiisaynu isu sii daynaa? Xaggay soo maraysaa? Waddadee soo maraysaa?
Waaya garaad, soo dhig.
Marka kiiska ilmaadeerayaal ha ku wareerina, ha ku khatalmina, ha ku madaxweynaha ku aflagaadaynina, khaatimaha ku aflagaadaynina, waxaan leeyahay waqooyi bari ha ku aflagaadaynina. Dee bahashaa wax miisaamo, caqligu ha shaqeeyo. Laakiin dameeridhaan raacday, haddii dabayl laynagu soo tuuro, dabaysha inaynu raacno oo alalaasa kicino, dee macna ma samaynayso. Waa idin salaamaya.
Waaya garaad, waad mahadsan tahay. Qabyo tira.
Aniga isiin adeero.
Maya, inaad samsamey samsamey
Dad caruura wax loo sheega tolo.
Aniga waa uga degay gala dagaalka.
Samsamey Maya. Markii aad degaysa wuu saarnaa qabyo tire, waana fikirka, waana waqooyi bariya waana fikirkeena uu ka soo horjeeda.
Niyow walaal
Bal waxaan rabnaa inaynu dhegaysano waxa uu ku dhaliilayo khudbadda madaxweynaha.
Warni way Horta aad baan idin salaamayaa inaad yar adiga iyo dhammaan Samsam iyo gala dagaal.
Soo dhawow, soo dhawow. Horta intaadan akhrin khudbadda, mar labaad markii aynu qolka Sayid Cali joognay wax iska kaa soo bedeleen oo ma soo dhegaysatay?
Dee nin weynow nin weynow marka anu ma hadlaya miyaa, nin weynow?
Dee wuu kaa soo horreeyay sugula soo ku yidhi laba nin baa kaa horreeyay inaad kaa soo horreeyay macnihi inaad soona koob.
Walaadeer, anigoo joogaa timi ninkaa kaloo joog intaa shaashada saaraniba Samsam oo iiga degtay mooye, inta kale sugu lawanaadeer waa kaa soo horreysay.
Waa sugula waa ku siinaya.
Samsamna anay iiga degtay.
Maanta isku wax un baynu wada sheegaynaa ee waxba meelna uma socono.
Intaa iyadu waa kaa soo horreysay.
Qabyo tiro qaado, soo gabagabee.
Nin horta aad baan idin salaamayaa nin waliya ragga meesha saaranaya inta hoos ka daawanaysa. Horta asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaad faallaynayseen khudbaddii madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud oo marka la qaybiyo laba qaybood ahayd. Qayb waxay ahayd hambalyadii iyo bogaadintii Dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Qaybna waxay ahayd qayb maxaabiis ka hadlaysay iyo waddo la isu furayo. Okay, qaybtii hambalyada waa guddoonay annagu. Waxaa soo hadhay qaybtii maxaabiista iyo qaybtii, maxaa ku yidhaahaa, waddada la isu furayo. Okay, qaybtaa maxaabiista inaadan waxa weeye maxaabiista horta sideedaba waxbaa qaldan. Wax qodobka kale ee meesha ku jira wuxuu ahaa, madaxweynuhu wuxuu yidhi oo ku jirtay hadalka, dowlad goboleedka Waqooyi Bari sax maaha inay haystaan maxaabiista. Kelmadaasina meesha way ku jirtaa. Taa beddelkeeda waxaa jira madaxweynuhu markuu u yahay madaxweyne ummadda Soomaaliyeed.
Anna warkaa Anna warkaa ma hayno, madaa haya ma
Inaa way jirtaa, dhegeysada.
Dee ma jirto.
Hadalka igu qabsan.
Maya, inoo shid inaadeer, inoo shid.
Ma jirto nucaye, kelmaddaas kuma jirto inaad.
Dooda buqa waa soo codkaynu daari doonaa horta, dooda buqa iga gelinina.
Haye.
Waxa weye iskama garab yaa dooda buqa gelin, hadhow daarta codka.
Ku soco way.
Okay, taa beddelkeeda nimankii soo duulay ee Hargeysa ka soo duulay oo maxaabiis haya oo inaaya maanta ciidan urursanayo deegaankii duulimaad ku ah, duulimaadka ha joojiyeen ama waxa weeye maxaabiista ay haystaan ha soo daayeen, madaxweynuhu ma odhan. Taa waxaa ka horreeyey dowlad goboleedka Waqooyi Bari maxaabiis hore 25 dowladda federaalka kusii daayey. Wax loo soo daayey oo isaga loo keenay ma jirin, oo waxa weye dowladda federaalka intay soo mareen ama toos intay soo mareen dowladda kusoo wareegay caasimadda SSC Khaatumo, caasimadda Waqooyi Bari yimid, taasina ma jirin oo taana horay way dhacday oo maana arkin. Okay, heshiiska meesha imaanaya ee qodobka laga hadlayo, meesha lagu wada hadlayo, maxaabiis goormaa la sii daaya? Maxaabiis waxaa la sii daayaa markii waxa weye wixii laysku haystay ay meesha ka baxaan, heshiis dhaco. Inaa Doollo iyo Jiidali baa ciidanku ishor fadhiyaa. Maxaabiistii horey loo qabto 400 mid ka badan baa la qaban karaa oo berri dagaalku dhici karaa. Waxaasoo dhan ma jiraan. Maxaabiistan optionkii ay ku timid maanta la qabtay ee meesha taalla, shalay ma maxaabiis baynu haysanay innagu haddaynu Waqooyi Barinahay? Maxaa dagaalkan keenay? Dagaalkan wuxuu ku yimid deegaankan oo duulimaad lagu yahay buu ku yimid oo maxaabiistu gacanta kusoo gashay. Nimankan deegaanka ay duulimaadka ku ahaayeen ma ka tanaasuleen oo waxa weeye maxaabiista iska badaayo caawa xataa haddii la sii daayo oo maxaabiista 400 ooda looga qaado, waxa weye deegaanka ma ka tanaasuleen oo optionkii maxaabiistan gacanta kusoo gashay meesha ma ka baxa? Maya, wuu taagan yahay. Deegaama ma maqan yihiin oo waxa weye caasimadda Ceerigaabo ma maqanta? Waxaasoo dhan iyagoo maqan, waxaasoo dhan waxa weye iyadoo maxaabiista shalay la sii daayay aan wax jawaaba dowladda federaalku ka keenin, iyadoo maanta ciidamada is hor u fadhiyaan, iyadoo waxa weye duulimaadkii maxaabiista lagu qabtay uu taagan yahay, inaa Doole Jidale ciidamadii oo is hor fadhiya, waxa weye isagoo aan mar qura la hadlin, waxa weye madaxweynuhu taa bedelkeeda aan la hadlin Hargeysa ama la hadlin ama maamulka kale aan la hadlin, maxaabiisna ka keeni karin, waxa weeye option aan hadal u sheedin inuu waxa weye maxaabiista ha la sii daayo oo waxa laysu furo. Inaadeer hadalkaas hadal meesha la eg maaha, mana qaban karo. Waxaa ii raaca qodobka kaleo meesha yaalla waxa weeye, qodobka kale meesha yaalla waxa weeye, maamulka Waqooyi Bari waxaa laga rabaa, eeg, caawa ama maxaabiis ha noqoto ama systemka meesha ka jira ha noqoto, anna madaxweynaha Xasan Sheekh waa lagu wareejin karaa haddii waxa weeye deegaankan ciidamo federaal iyo ciidamo dowladoo difaacaya uu keenayo, haddii waxa weeye maxaabiista Hargeysa lagu xidhay uu soo qabanayo, soo daynayo, hadduu amniga waxa weeye qoladan amni kasoo dhammayn karo, waxoo dhan waa loo daba fadhiisan karaa. Laakiin waxaa ma qaban karaa? Inaadan ma qaban karo wey. Mar hadduuna waxaa qaban karin, waxa weeye shalay dagaalkiina waxa weeye dadka deegaanku kali ku ahaayeen, maantana maxaabiista iyagu soo qabsadeen, maxaabiista kalena iyaga ka xidhan tahay. Waxa weye wada shaqaynta dowladda federaalka iyo maamulka Waqooyi Bari ay wada leeyihiin iyo nimankan gaarka aynu isku dilanay gaarka ee waxa weeye goorigoosatada noqday waxa weye Waqooyi Galbeed, waxa weye inaan yaan laisku dhex karinin oo markaynu dowladda federaalka aynu wadahadal ku jirnaba yaan layna soo hoosgelinin niman waxa weeye dowladda federaalku xalna ka keeni karin, maxaabiisna ka soo dayn karin iyo inu kula soo galgalan. Wada shaqaynteena dowladda federaalku waa gaar, deegaankeenna difaacashadiisa, dhulka ina ka maqan doonashadiisa, maxaabiisteennan inaynu u madax bannaanaano, aynu gacanta ku haynaan, waxa weeye aan dowlad federaal la hoosgeynin oo sidii tii shalay loogu hungoobay aan beri loogu hungoobin. Annagu fikirkaas aanu inaadan qabnaa, ma qabno. Waxa weeye madaxweynaha Xasan Sheekh intuu berri yimaado in la yidhaaho.
400 oo maxaabiisa lagu wareejinayaa maamulkanina waxa weeye iyo dalkan dowladda federaal arliga madaxweynihiisii oo dhan baa tahay. Hargeysa adaa xukuma, halkana adaa xukuma, uun Hargeysana koob shaaha ka keeni karayn, Ceeri Gaaba una ka hadli karayn, duulimaadka shalay meesha laysugu yimid nimankii soo duulay unu kelmad ka odhan karayn, nabadgelyada waxa weye ilaa Sanaag iyo Doolataala unu madaxweynuhu koob ka keeni karayn. Haddana waxa weye aad daba fadhiisataan oo intaynu daba fadhiisanin lahaa waa madaxweyneheen iyo dabagala ku daba fayla, maxaabiis kale ku wareejiya, tii hore ku wareejiya, dalkuu xukumaa. Inaan taasi ma shaqaynayso inaade taasi waxay noqonaysaa awr dhinac ka raran. Awrka haddii dhinac laga raran inaade waxa weeye isuma dheelitirna, wuu ridaa. Waxay noqonaysaa maalin kasta maxaabiisteena inay halkaa
Adigu adigu ma idaacad kalaad, adigu ma idaacad kalaad dhegeysataa, Qabyo Tiro?
Inaad naga daadamo.
Inaadan ma dhegaysanay, hadalku saas u yaalla ay dhegeyso.
Ma warkan war aan ahayn baad dhegeysatay inaad Cajalada la googooyey oo ciyaal yar isku soo dardareen baad
Ma dhegeysan. Adigu daar, adigu misma haysaa khudbadda hadda?
Soo gabagaba bal, waaye, ka soco.
Inaad khudbadda daar. Anigu waxa weeye firi, anigu mucaarad miihi, anigu qof mucaarada miihi, laakiin waxaan ka hadlayaa inaadeer
Waxa aad sheegayso o dhan waxba kama jiraan. Wax madaxweynuhu maxaabiis uu sii deynayo iyo wax awoodda uu leeyahay iyo arrinkaasi si khudbad guud oo odaynimo buu madaxweynuhu u hadlay.
Anigu waxaan ka
Waqooyi Barina gooni ulama hadal iyo Somaliland gooni ulama hadal.
Waxaa
Dhaqanka Soomaaliyeed iyo maxaabiista la kala haysta hala sii daayo buu yidhi, oo si wanaagsan nabad ha lagu wado.
Nin weyn oo
Sheekadan meelaad ka keentaa anuu ma garanayo.
Hadla buu yiri, sii daaya xitaa muu odhan, wada hadla buu yiri.
Okay, nin weyn oo inaadeer hadalka waxaan kusoo gabagabaynaya oo kaga tegayaa berigii waxa weeye Imaaraadka ay kusoo duuli jireen iyo Ethiopia.
Qabyo Tiro, Adoo iga raaliya, magaro waa joogtaa? Xagee joogtaa now saacadda?
Inaadeer ma jooga, waa kuu sheegi doonaa meesha jooga, qurbaha jooga, ay dhegeyso. Meesha la yidhaaho berigii Etoobiya iyo Imaaraadka iyo qolo kaloo wada socotay, saddex joo wada socdaa, waxay yimaadeen badda Berbera. Kadibna xilligii Farmaajo xilka hayay baa markaasuu yidhi, waxaan ka digayaa beesha waxaan ka digayaa buya shirkadaha shisheeye inay waxa weeye ku gadsoomin buu yidhi dalka Soomaaliya. War anigu waxaan ka digayaa inaan lagu gadsoomin oo waxa weeye maamulka Waqooyi Bari una ku gadsoomin.
Wallahi dagaalka khudbadda diyaar gareeyo, waa sii daynaysaa.
Ha, waxaan
Anaa diyaar garaynayay.
Ha, waxaan kusoo inaan lagu gadsoomin inaadan waxa weeye maxaabiis
Waxaad wataan saacad baad ka dhigaysaane.
Ah, may soo gaabi, soo gaabi.
Inaan waa dhigay wadahadalka dhex yaacdeen mar hore ba dhigi lahaa.
Ah, soo gaabi.
Inayna ku gadsoomin inaadeer maxaabiis aan Muqdisho dowladda federaalku ayna ka soo dayn karin Hargeysa inaynu inagu raadino. Midda labaad, 400 oo nin baan haynaa, inana 50 nin baa ina ka xidhan. Maxaa inaga maxaabiista hadalhaynteeda iyo sheekadeeda iyo waxeeda horta daba dhigay? 400 oo nin baynu haysanaa, baynu muulkaa gallo. 50 nin baa ina ka maqane, afarta 50-kaa haddii la waayo, dee 400 ha la waayo. Muur gala inaadan u seexda ninkii 400 ka maqanay ma raadinayay.
Waaye, soo waaye, soo dhig, soo dhig haddaba.
Adiga Ceergaabaaba kaa Ceergaabay deegaankaaga inaad raadso. Maxaa maxaabiista
Waaya. Waaya, Qabyatiro, Qabyatiro, soo dhig. Waaye, adigu Qabyatiro.
Waa soo dhigay inaadeer.
Waaye, waad mahadsantahay. Weliba muurgal haddaadan aadan degayn inaadan, waad mahadsan tahay. Waxaan ku arkaa Laakiin kada waayo khudbad Sugulla waa ku siinaya khudbadda aan dhegeysano sida xun loo hay may intaas inta war khudbadoo dhan hanoo sii daynaya.
Waa kan hadda dhegeysta khudbadii.
Gala dagaalkow, gala dagaalkow, manamaqli, gala dagaalkow.
Haa.
War gala dagaalkow, gala dagaalkow. Inta Waqooyi Bari khusaysa sii daa inaad khudbadoo dhan lagama gayoon kara.
Inaadeer kor yar qaad,
Inta yare waqooyi bari khusaysa oo kaga hadlaya intaa inoo sii daa.
Dee intaas xaggee ku jirtaa? Khudbadii ma gogoone, khudbadii waa wada socotaa.
Waxay ku jirtaa Dhulmar Media iyo Darwish TV meelaha ka baadh, Dhulmar Media, Darwish TV.
Meel ku jirta miyaan garanaya.
Wareer taa waa
Halbeeg, meelaha ka wey, meelaha ka raadi.
Hor anaa idiin shidaay, dhegeysta, dhegeysta, dhegeysta.
Haya.
Intaa yare waqooyi bari baan rabnaa.
Haye, dhegeysta, dhegeysta. Muudka gala, suubiska iyo yaanyada iyo basbaaska iga hagaaji markaan miigsanayo, joojiya. Okay, dhegeysta, muudyada gala kulligiin.
Waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa shacabweynaha Soomaaliyeed ee waqooyi, maamulka cusub ee Waqooyi Bari oo ku guulaystay inay dhisaan dowlad goboleed ku timiday rabitaanka shacbiga, dib u heshiisiintooda.
Waad maqlaysaan soo maa?
Aad iyo aad si wacan baa loo maqlaya. Ku soco, sii daa, sii daa, waan maqlaynaa, sii daa. Qabyo Tirow, si wacan u dhegeyso. Qabyo Tirow, soco.
Maamulkaasi curdanka ah Inuu ahmiyad siiyo sugidda amniga, xoojin. Waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa shacabweynaha Soomaaliyeed ee waqooyi, maamulka cusub ee Waqooyi Bari oo ku guulaystay inay dhisaan dowlad goboleed ku timiday rabitaanka shacbiga, dib u heshiisiintooda iyo isu tanasulkooda. Waxaanan ugu baaqayaa maamulkaasi curdanka ah inuu ahmiyad siiyo sugidda amniga, xoojin. Waxaan halkan hambalyo
Waa soo raadinayaa inti kale.
Intaan baad ku soo celinaysa, waa yahay. Sugulow qaado, Sugulow soo raad inta kale. Sugulo Xaashi baa le caafiya.